Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Inkasta oo ay jiraan isku dayo ay sameynayaan wadamada Qatar, Masaarida, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleento waddankaasi Turkiga, lana doonayo in xaaladda lagu xaliyo xalxala wax la yiraahdo lagu gaaro ama been la xalli isugu keeno labada dhinac, laakiin dhanka kaleenta marka aad fiirisid waxaa jira ilaa lix waxyaabood oo muujinaya in lagdanka ka dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan maalmaha soo socda ay suuragal tahay in uu xadka ka baxo oo uu xargaha goosto. Lixdaas waxyaabood maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan halkan ku falanqeeyo. Waxaana wax ka qoray dabcan ee kanaalka Aljazeera oo falanqeyn fiican ka sameeyey. Marka waxaan rabaa kanaalkaas Aljazeera ee falanqeyntaas uu sameeyey oo uu qoray mid kamid a qorayaashooda oo arrimaha Bariga Dhexena aadka ugu xeel ka dheer, ninka la yiraahdo Shahad Qaayid. Ninkaas waxaan rabnaa in oo aan isla fiirino bal lixdaas waxyaabood oo uu ka hadlayo dabcan waxa ay yihiin iyo suuragalnimada ugu dambeyn suuragal ma tahay in oo meel dhaxal isugu imaado oo arrinta wax lagu xaliyo. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ka hadalo falanqeeyaasha iyo sidoo kale inta dhexdhexaadayaasha waxay ka hadlayaan suuragalnimada in la gaaro in 10 maalmood ee xabad joojin lagu dhawaaqo, ee 10kaas maalmoodna la keeno laba xal oo loo keenayo kanaalka Hormus. Labadaas xal mid ka mid a marka aad fiiriso Iiraan aaday maslaxa badan ugu jirtaa waana u fiican tahay, laakiin midka kalento waa mid aan la soo marin karin, haba yaraatee aanan maxaa la yirahdaa lagu soo sheeqaadi karin reer Iiraan haddii ay yihiin. Haddaba labadaas xal maxay ay noqonayaan? Ayadana falanqeyn ayaan ka samayn doonaa oo qaybaheena barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Akhyaare, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen inaad naga daawataan. Waxaan rabaa in aan fiirino lix waxyaabood oo suuragal ka dhigi kara in arrinta ay gaarto meel aan laga soo laaban karin. Waana lix calaamadood oo markii aad fiirisid hadda qaarkood soo muuqanayo, ee qaarkoodna ay suuragal tahay inay waddada kusoo jiraan ama calaamad calaamad kale inta keeni karta ay suuragal tahay. Lixdan calaamadood isbuuci koobaad ayaaba la arkayba, oo hadda marka ay dagaalada dib u bilowdeen, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 12-ka bishan aynu ku jirno ee July, markaasoo ciidamada reer Iiraan iyo ilaalada kacaanka ay si kama dambays u sheegeen in marinka Hormus uu xiran yahay. Hadda wixii ka dambeeyey cidda isku dayda inay halkaasi soo martana ay la kulmi doonto weeraro aanan geedna loogu soo gabanin oo kaga iman kara ilaalada kacanka, islamarkaana weeraradaasi la geysan kara. Marka waxaa u malaysaa marba marka ka dambeysa qolaba qolada ka dambeysa, qoladaba qolada kale inay marba marka ka dambeysa ay arrinta sii sheelaraynayaan, meeshii la joogay meel kasii halis badan ama meel kasii fogaan badan in la tegaayo. Sababaha marka aad fiirisid waxa weeyaan in qolo walba ay aaminsan tahay in meel ay kasoo laaban karta aysan joogin. Caawa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump waa hadlay, wuxuuna yidhi waxaa suuragal ah inaan weerar ku qaadno mid ka mid a warshadaha bacrimiya ee macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Marka ma Natanz ay weerari doonaan, ma Fordo ay weerari doonaan, ma Isfahaan ay weerari doonaan, meesha ay weerari doonaan lama yaqaano. Taas micnaheed marka waxay ka dhigan tahay in oo la isla gaaray meeshii ugu adkayd. Maanta marka aad fiirisid marinka Hormus waa xiran yahay, sidoo kaleenta Baabalmandab qayb ahaan waa xiran yahay oo Sacuudi Carabiya waa laga xiray, waa ka warqabtaan. Sidoo kaleenta Israa'iil waxay isku dayeysaa inay dagaalka qayb ahaan ay soo gasho. Waxaa kaleento oo ayadana jirto in oo diyaarado tiro badan iyo ciidamo badan oo Maraykanka uu leeyahay gobolka lagu soo daadguraynayo, taasoo xataa marar ay soo baxday war sheegaya suuragalnimada in ciidamada Maraykanka ay duulaan dhinaca dhulka qaadi karaan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan markaa isku dardarsatid waxay muujinaysaa in arrimaha ay faraha kasii bixi karaan. Marka aan galla lixda qodob, qodobka koobaad aan ka bilaabo. Qodobka koobaad waxaa oo muujinaya in dagaalka uu sii ballaaran doono, meel oo laga soo laabtana inuu meel laga soo laaban waayo in uu gaarana suuragalka ka dhigayo waxaa kamid ah nambarka koobaad, meelaha la beegsanayo marba marka ka dambeysa aaday usii badanayaan. Oo tusaale ahaan meelaha ay Maraykanka beegsanayaan aaday usii badanaysaa, oo mar marka dambeysa khatarteeda ayaa lasii wajahayaa. Arrinta labaad, meelaha ay beegsanayaan Iiraaniyiinta ayadana.
Marba marka ka dambeysa aaday usii badanaysaa. Ciidamada Maraykanka kuma koobna oo keliya meelaha ay beegsanayaan goobaha ciidamada ay degan yihiin ama goobaha gantaalada laga soo tuuro, taasoo marka hore ay samayn jireen ka hor inta aanan heshiiska 14-ka qodob ka kooban aan la gaarin. Hadda waxay bilaabeen in buundooyin, meelo buundo ah oo dadweynaha caadiga ay isticmaali jireen oo baabuurta caadiga ay mari jirtay oo ujeedooyin dhinaca ciidanka aan loo isticmaalaynin, inay duqeeyaan. Taasi micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay kaabayaashii dhaqaalaha ayaa laisla aaday. Kaabayaashii dhaqaalaha haddii la isla aaday oo gunta hoose ee waddankaasi Iiraan ku yaala, waxay muujinaysaa arrinta marba marka ka dambeysa in ay faraha kasii baxayso. Isbuucii lasoo dhaafay oo keliya ilaa lix buundo ayay Maraykanka ay duqeeyeen. Lixdaas buundo waxay ku yaalaan gobolka la yiraahdo Hormuzgan, iyo sidoo kaleente waxaa la duqeeyey meel ay ka bixi jireen tareenada oo isku xiri jirtay magaalada la yiraahdo Bandar Cabaas iyo sidoo kaleento magaalo kaleento oo la yiraahdo Shahbaar. Laba jeer ayaa iyadana la duqeeyey, taasoo ayadana marka muujinaysa in arrinta ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale garoon dadweynaha caadiga ay adeegsadaan oo garoon diyaaradaad aan ahayn, garoon ciidan aanan ahayn, oo ku yaala Sistan Baluchistan gobolka la yiraahdo oo xuduudda dhinaca Bakistan xiga ayay ciidamada Maraykanka beegsadeen, taasoo muujinaysa in ay diidan yihiin hataa dadweynaha caadiga inay rabooradii ka baxaan. Waxaa intaasi dheer in gobolkaasi iyo magaalooyinka kalinta ee xeebaha ah la beegsaday goobihii korontada laga dhalinayay, taasoo keentay ayaa laleeyahay magaalooyinka qaar ee xeebaha ku yaala, gaar ahaan xeebaha soo dhowraya ama soo eegaya dhinacaas iyo marinka Hormus, inay korontadii meelaha qaar ay ka jaranto. Maraykanka markay intaasi sameeyeen, Iiraaniyiintu ayagana waxa ay sameeyeen taasi mid lamida, oo tusaale ahaan waxa ay bilaabeen inay goobaha qaar ay duqeeyaan. Meelaha ay duqeeyeen waxaa kamid a goobo ku yaala gudaha waddankaasi Kuwait oo korontada laga dhalin jiray, iyadoo Kuwait meelo kamida ay korontadii waayeen. Sidoo kalentana ay sheegayaan in garoomadii ee Kuwait ku yaalay, gaar ahaan garoonkii weynaa ee magaalada Kuwait ee ku yaalay, in uu xirmay oo dadweyne badan oo halkaasi ka bixi lahaa oo ka firdhoomaya, sida aan warbixino hore idinkugu sheegay, ay meesha ay ka baxeen. Marka arrintaani waa tallaabada koobaad ee muujinaysa inay wax walba faraha ka bixi doonaan. Tallaabada labaad ee muujinaysa inay wax walba faraha ka bixi doonaan waxa weeyaan in Iiraaniyiintu ay beegsadeen ama ilaalada kacanku inay beegsatay, markii aad fiiriso, ee goobo ku yaala wadamada Khaliijka. Meelaha la beegsaday waxaa kamid ah goobo koronto laga dhalinayay, goobo biyaha ee lagu bacriminayo oo Kuwait ku yaala, kuwaasoo xataa ujeedo ciidan aan loo isticmaalaynin. Laakiin dhanka kale inta ay Iiraaniyiintu ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin magaalada Bandar Cabaas la yiraahdo, tusaale ahaan, goobtii biyaha looga bacriminayo ama looga filtraynayo waa la duqeeyey, sidaa daraaddeed magaalada Kuwait ayadana meelihii looga duqeyna looga waxeynayo waa duqeynayna. Waxaa intaasi dheer in laba xarun oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin ee waddankaasi Kuwait, oo xarunta la yiraahdo Cudayri iyo xarunta kale intee la yiraahdo Cali Salim, diyaarado drones lagu weeraray. Waxaa intaasi dheer buundooyin ku yaalay gudaha waddankaasi Kuwait. Markii ugu horreysay Aljazeera ka warramaysa. Horey ayaa idinkugu sheegay dhowr maalmood ka hor in saxaafadda Carabta ay aad uga meermeereysay in ay dhahdo ama ay aad uga warwareeganaysay inay tirahdo buundooyin ku yaalla waddankaasi Kuwait ayaa la duqay, laakiin hadda way noo sheegaysaa. Waxaa kalento oo ayadana meelaha la duqeeyo kamid ah ayaa laleeyahay meelo ciidamada Maraykanka ee logistic ka qaadan jireen ee Kuwait ku yaalay. Waxyaabahaas oo dhanna waxay u sameeyeen ayaa laleeyahay in ay ku argudaan. Waxaa intaasi dheer in maanta, sidaa ka warqabtaan, ee goob AI-ga ama teknolojiyada iyo sidoo kaleenta xaruntii Amazon oo Baxrayn ku taalay ayadana in la burburiyey. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa ay keenaysaa ayaa laleeyahay inaan usii biririxanayno in dagaalka u noqdo mad kama dambaysa ama meel aan laga soo qaban karin uu istaago. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad oo keenaysa dagaalka in uu meel aan laga soo qaban karin uu gaaro oo total war uu noqdo ama dagaal dhamaystiran uu noqdo waxa weeyaan dilka loo geystay qaar ka mid a ciidamada waddankaasi Maraykanka. Ciidamada Maraykanka saddex ka mid a waxaa lagu dilay dhinacaas iyo waddankaasi Urdun, mid kale intana waxaa lagu dilay waddankaasi Ciraaq. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay xarun oo gudaha waddankaasi Urdun ku taalla oo saldhig military ahaa oo, maxaa la yidhahdaa, in lagu weeraray diyaarado drones ah iyo gantaalo balastiga iyo sidoo kaleenta gantaalo cruise. Marka saddex jeer ayaa lagu weeraray ayaa laleeyahay, waana hab lamida habka ay u weerareen waddankaasi Kuwait, oo hadda gantaalada iyo sidoo kaleento duqeymaha ka imaanaya waddankaasi Iiraan ay si caadi isaga noqdeen Kuwait.
Xataa waxaa soo baxday cabsi muujinaysa in Kuwait iyo Baxrayn ay noqon karaan gobollo waddankaasi Iiraan ka tirsan oo ciidamada Iiraaniyiinta lug ahaan ay kusoo geli karaan, iyadoo 39 kilomitir kaliya ay u jirta ayaa la leeyahay. Maalinimada Axadda aydan soo dhaafnay, Maraykanka waxa uu sheegay laba ka mid a askartiisa in lagu dilay waddankaasi Urdun, ee sidoo kalentana mid kalento uu ku dhintay waddankaasi Ciraaq markii uu isku dayayay diyaaradda drone ah oo soo dhacay oo Iiraaniyiinta ay lahaayeen oo waxyaabo qarxa waday in uu kala furfura ayuu isku dayay. Sidaa daraaddeed asoo hawshii kala furfurka ku jira ayuu ku dhintay ay leeyihiin. Sidoo kale laba askari waxaa lagu dilaan dhahan Urdun, midna wuxuu ku dhintay Ciraaq, mid kalentana waa la la'yahay oo Urdun ayaa lagu la'yahay. Waxaa intaasi dheer ayaa la leeyahay in oo Axios ay sheegayso in Trump uu digniin kama dambaysi diray oo uu leeyahay "Iran must pay", Iran waa in ay bixisaa askartii ay dishay oo duqeynta aad loogu xoojiyaa, islamarkaana in aysan mar dambe aysan askar Maraykan aysan dilin inay ku fikirto heer noocaas oo kaleenta waa in la gaarsiiya ayuu leeyahay, oo duqeymo wax burburinayo oo wax xanuujinayo waa in loo geystaa. Taas micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay in bahasha ay sii gaarayso meel aan kasoo laabasho lahayn. Arrinta afraad oo muujinayso bahasha inay sii gaarayso meel aan kasoo laabasho lahayn waxa weeyaan kanaalka Hormuz oo la xiray. 12-ka bishaan aynu ku jirno kanaalka Hormuz ayaa la xiray ilaa amar dambe, oo la sheegay wax markaba oo haba yaraatee kasoo gudbi doona inaysan jirin. Cid walba oo isku dayda in ay ignore garayso ama aana dheg jalaq u siinin amarada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo ah inaan halkaasi lasoo mari karin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la weerari doono. Ayadoo taas lala yaaban yahay oo 20% shidaalkii adduunyada halkaasi mari jiray uu istaagay, oo maalintii 20 milyan oo fuusta ama barmiil halkaasi ay mari jirtay ay istaagtay, ayaa dhanka kalento maalinimadii shalay ahayd Iiraan ee nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta waxay ku dhawaaqeen in Baabalmandab ay ka xireen maraakiibta iyo doomaha ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxaa taqaanaan dekedeeda la yidhahda Yomboc oo badda Cas ku taala in ay halkaasi kasoo bixi jireen maraakiibta, kabacdina ay mari jireen dhinacan la yidhahda Baabalmandab, kabacdina dhinacaas iyo kanaalka Suways ay mari jireen, badda Mediterraneanka halkaasi ay ka aadi jireen, adduunyada inteeda kale intaan halkaasi isaga kala goosi jireen, ama badweynta Hindiya ay soo aadi jireen, ama haddii Afrika soo aadayaan iyo haddii meelo kale soo aadayaanba ay halkaasi iskaga kala goosi jireen. Yamaniyiintu waxay ku andacoonayaan in Sacuudiyaanka naftigooda ay go'doomin geliyeen waddankaasi Yemen, gaar ahaan goobaha ay Xuutiyiinta haystaan, oo ay diideen in garoomadii diyaaradaha sida garoonka Xudayda oo kaleento, garoonka Sanca oo kaleento, garoomada kaleento oo ay gacanta ku hayaan ee kooxaha Xuutiyiinta in Sacuudiyaanka ay kor ka maamulayaan. Sidaa daraaddeed mar walba oo diyaarad inay soo degto la isku dayo ay Sacuudiyaanka duqeynayaan. Marka waxay leeyihiin qaniyo qaniyo ayaa kaa fujiso, adinkana hadda wixii ka dambeeya markab aa leedihiin meeshaan ma soo mari doono. Haddii adinka hawada aa xirateen, annagana badda ayaan xiranaynaa. Taasi micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay inay falcelin ka samaynayaan kadib markii laba diyaaradood oo dhinacaasi Iiraan ka imaaday laga celiyey garoonka magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi Yemen oo Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Dowladda magaalada Cadan fadhisa waxay leedahay annagaa celinay, laakiin Xuutiyiinta waxay leeyihiin dowladda magaalada Cadan fadhisa waxay celin karta male, tabar ay wax ku celiso iyo awood badan oo ay wax ku celisana ma lahane. Meesha cidda celisa waa Sacuudi Carabiya, cidda duqeynaysana waa Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeed waa ka argoosanaynaa oo 13-ka bishan arrintaasi inay dhacda ay ogsoontihiin, oo diyaarad ka imaatay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan oo waday wafdi Xuutiyiin ahaa oo ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameynayay hogaamiyihii hore ee waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Ayatollah Cali Khamenei, oo duulaan Maraykanka iyo Israa'iil isbarkan lagu dilay 28-kii bisha. Markay soo laabanaysay markabkaasi oo ay kusoo laabanaysay dhinacaas iyo waddankaasi Yemen, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in loo diiday. Kabacdina Xudayda ayay ka degtay. Yamaniyiintu ayagana waxa ay samey, waana la weeraray garoonka oo magaalada Sanca oo dhowr gantaal ayaa lagu dhuftay. Ayagana garoon ku yaala magaalada Abha ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayay weerareen. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan ayaa leeyahay inaan dagaal u simbirraxanayno. Arrinta shanaad ee muhiimka ah ee muujinaysa in dagaal loo simbirraxanayo waxaa weeyaan Israa'iil ay suuragal tahay inay dagaalka soo gasho. Israa'iil ilaa hadda Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan dagaalkeeni maaha, banaanka ka jooga, annaga ayaa Iiraaniyiinta isaga filan oo waxeenayna. Laakiin laba arrimood oo maalmihii ugu dambeeyey ay Israa'iiliyiinta ka hadlaayeen waxay muujinaysaa inay dagaalka soo galaan inay suuragal tahay. Arrinta koowaad waxaa weeyaan in ay yidhaahdeen weerar lagu soo qaaday magaalada Caqaba ee waddankaasi Urdun oo gantaal ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan uu ku soo qaaday, annaga ayaa dhexda usoo galay.
Oo dejinay. Haddii aana dhexda u geli lahaynna, wuxuu kasoo gudbi lahaa waddankaasi Urdun, waxa uuna soo geli lahaa Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin arrintaasi waa arrin si ula kac ay u sameeyeen Iiraaniyiinta, iyagoo markaasi rabay in ay dagaalkana soo geliyaan. Waana gelaynaa oo falcelin ayaan samaynaynaa, ayay leeyihiin. Dhanka kale waxaa jira in oo maxaa la yidhaha diyaarado tiro badan ay hadda kusoo degayaan garoonka Ben Gurion, oo xataa hadda isu bedelay garoon ciidan, halkii marka hore uu ka ahaa garoon oo xataa ay isticmaalaan diyaaradaha dadka rayidka ama shibilka ama shacabka ay isticmaalaan. Arrintaasoo xataa maanta warbixin soo baxday oo Axios ay qoraysay, Wall Street Journal labadaba ay qorayeen, ay sheegaysa inay xoogaa xurguf ka dhex bilowday Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, oo Israa'iil ay leeyihiin garoonkan macnaha buuqa tirada badan iyo culayska tirada badan ma wada qaadi karo, waa inaad garoomo kale inta isticmaashaan oo gaar ahaan kuwa gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo culayskaas waxay maxaa la yidhaha ka qaadaan. Marka Caqaba oo lasoo weeraray oo aanan sidaas oga sii fogeyn dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan, Israa'iil waxa uu sheegay wasiirkeeda gaashaandhig Israa'iil Katz in ay falcelin samayn doonaan maalinimada Axadda ahayd haddii gantaalkaasi mar kale uu sidaasi ugu soo dhowaado, tusaale ahaan inay falcelin samayn doonaan. Dhanka kale, website-ka la yidhaahdo Axios waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta heegan ayaa la geliyey, waxaana loo sheegay suuragalnimada in dagaalku uu ballaaran karo. Marka ugu dambaysa inuu dagaalka ballaaran karo, arrinta lixaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan in dhexdhexaadintu ay meel adag gashay, oo tusaale ahaan xataa ay iska hor keentay ayaa laleeyahay siyaasiyiinta waddankaasi Iiraan iyo ragga ciidamada, oo ragga dhexdhexaadinta samaynaya oo Qatar ay kamid tahay, oo Bakistan ay kamid tahay, oo Masaarida ay kamid tahay, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, waxay dareemayaan in kala duwanaansho ay ka jirto gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo Cabaas Ciraaqji iyo madaxweyne Mascuud Bishkiyaan, habka ay u fikirayaan oo ay leeyihiin waa in wadahadal la qaataa, wadahadalka ayaa wax badan lagu gaari karaa, halka Ilaalada Kacaanka oo hogaamina Mujtaba Khamanaa'i iyo ninka la yidhahdo Axmed Waxiid ay leeyihiin waa in dagaalka uu sii socdaa ilaa wax walba ay gacanteena soo galayaan. Dhexdhexaadin ayaa socota. Marka lixdan waxyaabood waxa ay muujinayaan ayaa laleeyahay dagaalku inuu ballaaran doono, oo marba marka ka dambaysa hal lakab aan kasii gudbayno oo lakabkii ballaarashada aanu sii dhowaanayno. Dhexdhexaadiyaashu waxa ay sheegeen in ay u dhow yihiin inay soo qaadaan go'aana in 10 maalmood xabadda ay istaagto, 10kaas maalmoodna marinka Hormus uu furmo. Laba si ayaa marka uu ku furmayaa. Waxay leeyihiin in Iiraan loo ogolaaday inay lacag qaado oo khadamaad ah, lacagtaasna loo bixiyay service oo environmentiga lagu ilaalinayo oo maraakiibta loogu adeegayo, si lamid ah sida wadamada Malaysia iyo Indonesia iyo Singapore ay u qaataan waxa la yiraahdo khadamaad ay ka qaataan kanaal la yiraahdo Malaga oo ayaga u dhexeeya, sidaasi si lamida inay ka qaadato waddankaasi Iiraan, waana waxay aqbali karta ayaa la leeyahay. Waxaa kaleento oo jiro oo Iiraaniyiinta aysan aqbali karin in la leeyahay marinka Hormus laba ha loo kala qaybiyo: qaybta waqooyi Iiraan ha maamusho, waxay rabtaan ha ka qaadato, qaybta koonfureedna Cumaan iyo Maraykanka ha isla maamulaano, waxay rabaan ha ka qaataano, oo marinkii yaraa in naftigiisa laba loo sii kala qaybiyo ee lana kala turto, oo qoladaana waxeeda ha qaadata la yiraahdo, qoladaana waxeeda ha qaadata la yiraahdo. Arrintaas waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu marnaba ma ogolaan karaan, oo waxay leeyihiin marinka Hormus oo dhammaystiran annaga ayaa gacanta ku haynayna, ama waa la wada waynayaa oo gebigiis waa wada xirnaanaya. Micnihii wax ka dhaxayn kara haba yaraatee ma jirto in marinka Hormus aan gacanta ku wada hayno ama in la wada waayo. Waxayna u eg tahay ayaa laleeyahay in go'aan laga qaato inay aad u adkaan doonto, sababta dhexdhexaadiyaasha hadda waxay dareemayaan waxaa weeyaan xabad joojin walba oo labada dhinac la dhex dhigo wax micna ma yeelan doonto haddii marinka Hormus aanan xal laga gaarin. Sidaa daraaddeed hadda waxay isku dayayaan in marinka Hormus xal laga gaaro. Ee dhanka kalentana hareereynta iyo cunaqabataynta qaar ka mid a maraakiibta Maraykanka ay ku hayaan qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan in meesha ayadana laga saaro, oo cid allaale ciddii Iiraan u socoto ay marinka waqooyi mari karto, cid allaale ciddii adduunyada inteeda kaleento u socotana ay marinka koonfureed mari karto. Iiraan marka waxay diidan tahay haddii wax la kala qaybiyo in marinka waqooyi ee ayada ay gacanta ku hayso cid soo mari doonto aysan jiri doonin, oo adduunyada dhan marinka koonfureed ay wada aadi doonto. Sidaa daraaddeedna mid ka mid a turubyadii ay ku xisaabtami jirtay oo ay ku dagaalami jirtay uu meesha ka bixi doono. Marka ma rabta inuu turubkaasi meesha ka baxo. Taas bilcagsigeeda waxa ay rabtaa marinka Hormis inay gacanta ku wada haysata, adduunyadan ay ku xanuujiso, iyadoo hadda culays badan uu Maraykanka saaran yahay, dhaqaale ahaan uu saaran yahay, Kongresska hadda uu la xisaabtamayo, Pentagonkii Oo laleeyahay maasaan wax kuma sii socon karaan, lacaga dheeraada uu dalbadana loo diiday. Mid ka mid ujeedooyinkii ugu weynaa ee dagaalka loo galay oo ahayd in Iiraan laga hor istaagay in hub nukliyeer ay yeelatana, hadda maba laga hadlaayo arrintaas. Ee waxaa laga hadlaayo waxay tahay in Iiraan laga faramaroojiyo ama lagu qasbay in marinka Hormuz ay faraha ka qaado oo aysan wax lacaga ka qaadanin oo ay fasaxdo, taasoo xataa in la gaaro hadda ay aad u adag tahay. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa marka la kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.